نور سلامتا وسلام عليك نبي سلامتا سلام عليك رسول سلامتا خبر لوايه حبيب سلامتا.
فتنا بكم أوليائي وشيخنا سلام على جنان شيخنا ويس القادري. الله لشيخنا أوي القادري مكرم قله وشافعي.
Waxaa si habsami leh u socotaa maalinkeedii labaad siyaarada Maana Xamsata Sheekh Uweys binu Xaaji Axmed binu Maxaad Alqaadiriya, Sheekh Uweys Dheere. Siyaarada oo maalinkeedii labaad socota, akhrinta khidmooyinka Qur-aanka Kariimka iyo tawasalka. Waxaa goobta kelimado ka soo jeediyey mashaa'ikhda kasoo qayb gashay siyaarada iyo culimaadiinka iyo ehelka siyaarada kasoo qayb galay.
بكل بصحبنا هذا ليلة يا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan rabaa dhammaan akhyaarta inta fadhiso, qaraabada, inaan maaragtay awalan waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waa maalin farxad leh, waa maalin arigiina uu farxad noo leeyahay, waa maalin maaragtay maalmaha sayidkoodii, maalin Jimcaha, waa maalin ay maanteedii labaad ay socoto siyaaradii ayay Maana Xamsato Sheekh Uweys oo shala bilaabatay, maanteedii labaad. Imaashihiinna farxad gaarahay noo leedahay, macno gaar uu noo leeyahay. Qaraaba, soo dhowaada, waana imaashihiina waa idinkaaga mahad celinaynaa. Haddii aan wax yar gadaal maaragtay taariikhda aan wax yar dul istaago, ayay Imaana Xamsato waxay dhimatay 66-dii, siyaartii 58aad weeye aa maanta u fadhinaa oo maantii labaade. Marka waxaan idin leeyahay qaraaba, soo dhowaada, mar labaad soo dhowaada, mar saddexaad soo dhowaada. Haddana insha Allahu hadalka idinka idinku wareejinayaa. Imaanshihiina iyo waqtigiina oo intaa kusoo bixiseen Allah barakeeyo, camalkiinana Allah barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayra jazaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. Aad iyo aad u mahadsan yahay Sheekh Yaasiin, Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh Cabdulaahi iyo akhyaarta iyo culimmada iyo qaraabada kulli waa mahadsan yihiin. Ziyaaradii Maana Xamsato Sheekh Aways ay kasoo qayb galeen, insha Allahu Allaha noogu dhameeyo khayr. Aad iyo aadan ugu mahad celinaynaa Sheekh Yaasiin oo hawshan hormuud ka ah sanadkan oo noo jooga. Aad ugu mahadsan yahay asigana inuu dadaalka iyo juhdiga iyo waqtiga uu ku bixiyey iyo xilliga uu weliba kasoo gaaro ku yimiday, isagoo danihiisi iyo arrimihiisi kulli kasoo tegey. Asigana jazaahu Allahu khayran aan leenaha, Allah u jazeeyo, abaalmarintiisa janno Allah ka dhigo. Qaraabadan sidoo kale waxa uu meesha uu nagu soo dhoweeyey, annagana waxaa waaye inaan ka qayb qaadano khayrka iyo ziyaarada iyo isku xirka iyo qaraabo xiriirintu waa wixii diinta Islaamku ay la timiday. Insha Allahu diyaar ayaan u nahay xerta iyo kulli iyo Qur-aan akhriska iyo kulli waa laga qayb qaadanayaa iyo insha Allahu haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin qaraabada inta kasoo qayb gashay hawsha. Insha Allahu ayadana waxaan ku ducaysanaynaa in Ilaahay uu noogu dhameeyo khayr insha Allahu, waana dhammaystiri doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
لديك علم الله والعز ظاهرين دريز بك نرجو رضا الله الأكبر. دري تلك بحرمة جدك ذي الجعفر القادر مدد مدد يا شيخنا عبد القادر. Qiradii qurbaanka Allah aqbalo, ziyaarada ziyaaro dhexda Allah ka dhigo.
Tii dib laysu siyaarto, siyaado dad iyo siyaado duunya iyo siyaado diin laga helo Allah ka dhigo. Dadka ziyaaradan dhigaya dalka iyo dibadda u kala jiraa, meel arkaba Allah ku ammaansan. Dibadda kuwa jira dadkooda iyo deeqooda iyo diinkooda Allah siyaadsho. Kuwa dalka joogana ducadoodan Allahu aqbalo, ayagana kuwa ka ducaysna Allah ka dhigo. Caam iyo khaas muraadka muslim Allah sahlo. Dadka qaraabada hoos soo xarmadeenna aakhiradooda iyo adduunyadooda Allah suubiyo. Beledkana beledul aamin. Muslimiinta Ilaahay nasr khayr ha u furo, munaafiqiinta Allah qabto, khilaafkaas oo muslimka dhex yaallana Allah ka bixiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Yaasiin meel dheerna waa ka yimiday, meeshaana waa yimid. Haddana adduunyana horta danihiisa Allah fududay, amuuraa ka qasan amuuraha Allah fududay, may ka sahlayn Allah ka tuso, aakhiradiisa Allah suubiyo. Annagana waa naxariiso dadka dibadda jira iyo dadkan inta joogo naxariiso, asagana Allah xariiri, asagana sheekh Allah xariiri, adduunya aakhira taama. Faataxa.
In sha Allahu tacaala, qidmadii oo sheeqadda maanta insha Allahu labay noo tahay. Shalay waan bilownay, maanta insha Allahu tacaala ee laba ay noo tahay insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay idmana, sidii marti markii horeba aan u sheegnay taariikhda sidaas waaye insha Allahu tacaala. Sheeqada Maanacamdad Sheekh Aways waxay maaragtay alxamdulilah ziyaarteeda ay socotaa 58 sano. Sheeqayna Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Casir na wuxuu hogaamihayey oo dariiqada oo waday insha Allahu tacaalaa sidaan oo markii horeba idinkugu sheegnay 22 sano oo sheekhu hogaamihaya insha Allahu tacaalaa. Hadda maalintii labaadaan joognaa. Haddana insha Allahu tacaalaa waxaa insha Allahu haddana maaragtay alxamdulilah mushaa'iqda ay igu amreen sheeqadda wixii laga maqlay oo karaamaad ah oon annaga aan maqalnay, ileen nadri iyo naqli waaye, waa maqal iyo aragti. Sheeqada karaamaadkeeda wixii maaragtay markaas oo annaga aan ka maqalnay ee dadkii oo naga horreeyey oo sifaayaalkii labadii safad oo xoogaa oo annaga aan maqalnay inaan xoogaa aan ka taataabano, sidaasaa leegu amray. Maa inaanay nin hadda maaragtay alxamdulilah oo maaragtay iska istaagi karo oo iska sheegsheegi karana ma ihi. Marka insha Allahu tacaalaa sheeqada karaamaadkeeda waxaa ka mid ahaa oo maaragtay afkeeda aan ka koobiyey Xaaji Shuubtooy oo khaliifadeeda ah. Waxay tiri sheeqada ayaa noo timid, waxay noogu timid Dhoobooy. Marka meesha oo Mushaani la yidhaahdo meeshaan iska raacanayay tiray. Sheeqada waxay lahayd cagagadis xoogaa maaragtay alxamdulillah sidaas socodkeeda saasaa cagagadis. Marka doomankan iyo waxaan iyana ma jirin iyo buundo iyo ma jirin. Macnaha waxaa jiray meel oo lagu mara geedo oo la saarsaaray webiga ayaa jiray. Marka insha Allahu tacaala sheeqada maaragtay insha Allahu tacaala waa maaragtay alxamdulilaahi rabbi alcaalamiina. Waxaan ku tagnayay tiri meel webi ah, aniga iyo iyaday tiri iyo laba khaliif kale ayaa meesha aan ku tagnayay tiri. Marka laba khaliifad kale waaye iyo aniga iyo iyadaa meesha ku tagnay. Marka labada khaliifadna sheeqadaa khaliiftay insha Allahu tacaala. Markaasu waxay tiray labadaas qofood iyo aniga markaan webiga ku tagnay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiina, waxay sheeqada aan eriyey tiray geedahan ma ku soco kartid dusha inaan ku saaro sheeqadii lugahay kaa qabahayaan. Adoogay Sheekh Uweyse, aniga ma adiga saas i leedahay i tiri. Webigana waa tufa ay tiri, waa buuxaa webi oo maarata oo hadda oo la dhex mari karo maaha. Markaas insha Allahu tacaala waxay tiri insha Allahu aniga dushana ima saaris, geedahana ma maraayo, webigaan maraa ay tiriyay tiri. Marka insha Allahu tacaala waxaan eriyay tiri sheeqadiyey xoogaa maarata alxamdulilaahi insha Allahu sidii lagu maraayo adaan kaa rabnaa, geedahan iga sakiya tiri. Waxaan tagnayay tiray meel gees ah Ayaan tagnay. Markaasay waxay tiray, haddaa webiga aan maraynaa. Islaan oo maaragtay alxamdulilaahi rabbilcaalamiina ee islaamanka oo maaragtay sheeqada la socda kamid ahayd oo maaragtay alxamdulilaahi rabbilcaalamiina ee maaragtay sheeqada khaliifadeeda ahayd oo maaragtay alxamdulilahi dadkan reer waqooyiga ahayd hadashay. Waxay tiri, abaasheekh, webiga maa dadka aad ku laayhaysaa? Aniga webigaa ma gelayay tiri. Xaaji Shoobtooy ayaa afkeeda aan ka hayaa. Markaase waxay tiri, xaashaa lilaahiye, indhaha ma isku qaban kartaa? Wixii indhahana ma dhihi kartaa? Adiga lagaama rabo webigan inaad dhex martid ee ma yeeli kartaa, ay tiri. Marka waxay tiriyey tiray, anuu mahayga jooga indhaha waa isku qaban karaa, laakiin webigan aniga hadda lug ma saari kari. Haye, indhaha isku qabay tiray, ee wixii aniga dhahaya idinka dhaha, waxaa aniga dhaho iga soo daba dhaha. Markaasay sheeqadda waxay tiriyey tiray, indhaha markii la isku qabtay, ayaalmadaad ya nuurullah, almadaad ya nuurullah, inaa fatax bibismillah madad nuur. Insha Allahu tacaalaa waxyar kadib dhawaaqa yeerayay tiray oo maanta oo webiga oo shub maayo ayaa dhegahan ku dhacay, shababababaxdiisa dhegahan ku dhacday. Indhaha fura ee tiray tiri. Haddaan furnay magaaladii ayaa noo muuqata, webiga gadaaloo jiraa. Sheeqadda waxay tiri, inta u jeestahe webigii waa kan. Khaliifadii waa oysay. Waxay tiri, abbaa sheeqay, kuma yasaynin, raalli ahow, laakiin webi buuxo ayaa maaragtay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aan nafta aan la sii karin, maana adiga yasiin aan ku yasaayo aniga ma ahan. Sheeqadii raalli ahow. Markaasay waxay tiri, wax kaa halaysan ama kaa halaabaya ma jiro, halahaanba codkaadaaba ay ku dhaceen. Ay sheeqada ay u jawaabday tiri islaantii, webigaanna annaga maba soo dhexmarinoo waa awmasuur gaabanaa lasoo adeejiyo, gadaal marsii la yiray, weligaasaa gadaal marsiiyeyay tiri. Marka sheeqada karaamaadkeeda oo maaragtay Xaji Shoobtooy ay ii sheeg oo inoo sheegtay oon saan aan u fadhiyo xaqiiqa ahaan oo maaragtay ay inoo sheegtay. Haddana islaan oo maaragtay sheeqada khaliiftay oo Xaaji Batuula la yidhaahdo ayaa Sheekh Jaylaani ayaa i waday. Sheekh Jaylaan Sheekh Qaasim ayaa inuu i waday, aan u tagnay. Wuxuu yidhi, awootaday wixii aad ka aragtay wax iga taataabo, wax yar inaan iga taataabatidaan rabaa. Waxay tiri, uu yidhi, maalin maalyaalka Ilaah ka mid ah Cabdilcasiiska ayaa maaragtay alxamdulillah fadhiga sheeqada iyadoo fadhiday tiri, reer Cabdilcasiisoo isu imaado, walaxaan idin sheegi rabaa, idin bishaaray rabaa. Markaan isu nimid, insha Allahu tacaalaa meeshaan dekedaa laga furaa, idinka dhan taajiriina naqahaysiin, dahabka iska dhaafa, dhegaha sankaa dura doontiin. Markii dadkii oon wada farxnayay tiri, ee islaantii oo ka qiseehaysay markaan wada faraxnay ee sheeqada haddana waxay tiri, aakhir dambe maxaa idin dambey doonee? Ma ogtihiin ilma yar yar oo idinka aad dhasheen inay dahabkana idinka furtaan, aana maaragtay wax xun idinku samay doono? Waa wada oynayay tiri. Sheeqadii waaba naga farxiyaysaye, ma dhawahe, ma dhawa, ma dhawa, ma dhawa ay tiri. Waatanaa tii waa noo timiday tiri. Talyaanigii aan soo marnay, Cabdul Ismaan aan soo marnay, waxaan soo marnay ay tiri Cabdirashiid aan soo marnay, Maxamed Siyaad Barre aan soo marnay, Cali Baadi waqtigiisa waa kanaa dahabka waa nalaga qaatay ay tiri, waa nala bacdi kubsaday ay tiri, guryahan waa la ballaqaystay ay tiri. Karaamaadka sheeqada islaantaas bacdi Abojeylaani ayay geeyey Sheekh Qaasim, oona sheeqada karaamaadka saas u sheegtay oo hawshaan intays ibaanin ka hor maaragtay ay sheegtay. Insha Allahu tacaala sheeqada karaamaadkeeda wax soo koobmaayo oo hadda maaragtay oo war lagu soo koobi karo ma ahan. Insha Allahu tacaala midda maaragtay alxamdulilahi rabbilcaalamiina oo maaragtay alxamdulilah oo waxaan ku gaabsahaynaa oo sheeqada karaamaadkeeda midaanaan u dabamarihaynaa awowsha Cabdullaahi Casir. Sheeqada iidaa dooratay midaana maaragtay insha Allah kusoo gaabihaynaa. Iidaa dooratay, waxay u tagtay Sheekh Hilowle, Sheekh Maxamed Sheekh Ismaan Macow Oo murabbigiisa ah oo Sheekh Cabdulaahi Casir oo kutubaha u aqrihayo, oona shiiqiisa ah oo murabbigiisa ah oo sheeqooye oo u keenay oo u idmay ayaa maaragtay meehay tagtay sheeqadda. Waxay tiri, waxaan kaa rabaa Sheekh Hilowlow, wadaad Sheekh Cabdulaahi Casir la yidhaahdo oo reer waqooyi ah ee waqooyi ka yimid ayaan kaa rabaa, asaga naftiisaan rabaa, ay tiri, aniga maalin aniga xoolo ma rabo. Markaasu wuxuu yidhi, hadda ma fadhiyaa? Hadda ma fadhiyay tiri, kuma jiro xirtaan usoo jooga imaaba sheeg. Waa kan dheh. Maxaa yeele sheikha markaas alxamdulilah ujeedkii sheeqadda uma sheegin oo u yiri sheeqadda waa iska baxday. 2 beri kadib ay ku laabatay awsha Cabdulaahi Casiroo fadhiyo, kubeertan inta u saaran tahay. Markaasay tiri, ninkan waaye Cabdulaahi Casirka aan kuu sheegay oon rabo. Markaasa wuxuu yidhi Sheekh Cabdulaahi Casir waa la yidhaa ninkaale korow u fiiriya awsha Cabdulaahi, waxay tahay islaanta aw Sheekh Weysaa dhalay. Yiri sheeqadayda maan Xamsi Aways shiiqayga dhalay maanta, alxamdulilah, wax alla wixii lagu yidhaahdo iska yeel Sheekh Cabdulaahi o. Markaasay tiri, aniga wax kale kama rabo, lama nuuraa dushiisa ah ku jirto, aniga igugu jirto, lamadaas nuuraan ka rabaa, ay tiri, lamadaas nuur ayaan ka rabaa, wax kale aniga kama rabay tiri. Marka awsha Cabdulaahi nin oo maaragtay talaamiid ou ahaa wuxuu yidhi, aniga xoolo oon dadkeeda siiyo ma haayo, dadkeeda xoolo uma haayee, see la yeelahay aaboobow? Markaasay tiri, waxba ma oga boqortooyada oo Sheekh Weys inaa aniga ahay oo Xamsata Xaaji Weys ahay ma oga, xoolo yaa ka rabay tiri, an lamadaas nuuraan ka rabaa ayay tiri sheeqadda. Sheeqadda markaasee maartay alxamdu awsha Cabdulaahi waa ogolaayey. Awsha maarta insha Allahu tacaala Sheekh Shaacir Aweys oo soo fadhiistay Cabdilcasiiska oo fadhiyo ayaa maarta ay u baxeen, sheeqadana dhiibtay wax alla wixii heer Sheekh Aweys oo la sii lahay. Lamada nuur oo sheeqada ay sheegtayna, hal waxa waaye adeer Xaaji Maxamed Sheekh Cabdulaahi Casir, halna Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cabdulaahi Casir oo noqday labadii nuurood lamadaanay noqdeen. Insha Allahu tacaala intaasaanu kusoo gaabeynaa karaamadka sheeqada masalana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaablaankasalaya bargis bacdigaagilwaaya maselkaaga. Allaheweno janada hibe bacdigaagila bacdigaagilawaya maselkaaga.
Abuukar Sheekh Cabdimudey, Hoyga Iftiinka Diinta TV, Sanca, Moolaca Manxamsata, magaalada Muqdisho.